Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Farxaan Muuse Iimaan. Waxaan ahay musharax ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Astaantaydu waxa weeyaan kildhi. Kildhigu waa shay aada iyo aada u manaafacaad badan, dhammaanteen bulshada oo dhan manaafacaad badan u leh. Waxa aan ku doortay ama nasiibkaygu iigu dhacay, kildhigu waa shay qof waliba uu garanayo, miyi iyo magaalo, qof kastoo inaga jooga wuu garanayaa, midna kuma qaldamayso. Waa astaan aada iyo aada u qiimo badan. Aqoontayda waxaan milcaamadaydii ka bilaabay iyo dugsigaygii hooseba degmada Balecabane. Dugsigaygii dhexe waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, iskuulka Sheekh Bashiir. 1988kii markii la qaxay ayaa waxbarashadaasi halkaa iigu gabagabowday. Kadib waxaynu tagnay xerihii qaxoontiga. Waxaan ka bilaabay iyadana waxbarasho iyo shaqo. Aan ka shaqeeyey kaamkii qaxootiga ee Shakaalgo, Xarshin duleedkeeda, oo aan ka noqday maamule ku-xigeen qaybtii caafimaadka. Markii aynu waddanka ku soo noqonnay 1997kii ayaan waxbarashadeydii secondary-ga dib u bilaabay, anigoo ka bilaabay iskuulka private-ka ee Idem Institute. Aan ka diyaariyey dublamooyin 97kii. Isla 97kii waxaan haddana bilaabay ganacsi. Ganacsigaasi anigoo ka bilaabay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan la soo shaqeeyey dhammaan shirkadihii isgaadhsiinta ee dalka Somaliland, hadday tahay STC, Soltelco, Barakaad Telecom iyo dhammaan xawaaladihii wakhtigaa shaqaynayey, oo ay ugu horeysay xawaaladii Barakaad, xawaaladii Qaran, xawaalada Kaah, xawaalada Hilaac, xawaalada Amal, oo dhammaantood ka soo noqday degmada Ibraahim Koodbuur muddo 20 sannadood ah manager agent xaafadda Ibraahim Koodbuur. Wakhtigaa oo aan hawshayda ugu badan iyo khibradeyda ugu badan ay taa tahay, dhammaan bulshadii halkaa aanu ku wada macaamilnay waxaan ugu shaqeeyey adeeg iyo ammaano, iyo shirkadihii aan la soo shaqeeyeyba, iyadoo aanay jirin wax isa seega oo taariikhda aan soo shaqeeyey 20-ka sannadood ah dhacay, iyadoo aan ka shaqaynayo shaqo aad iyo aad u xasaasi ah oo ah lacag caddaana oo gacanta lagu hayo iyo u adeegid bulsho. Intaa waxaan sameeyey adeeg hufan iyo ammaano. Ujeeddada musharaxnimada baarlamaanka waxaan ugu hamiyey anigoo arkay gaab badan oo bannaan oo sharci oo ka jira golaheenna. Waxaan tareegarayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo aan doorashada ku guulaysto, inaynu curino anigiyo tiimka nasiibku isku kaaya sibi doono, haddii Ilaahay yidhahdo inu ku guulaysano, xeerar u adeega bulshada danyarta ah, sida dadka jilicdasan, waratooyinka suuqa, shaqaalaha, ciidamada, dhammaan inta nugul, naafada ayaanu u curin doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, xeerar, iyada oo aan xogogaal badan u ahay oo serviceka aan ka soo shaqaynayay uu ii saamaxayo wakhti badan inaan bulshada ku dhex jiray, wax badan ay tabayaan. Taasaa igu kaliftay inaan ku biiro oo aan ku hamiyo inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta ee dalka, iyada oo aynu ku dabaqi doono xeerarka aynu samayn doono dhaqankeenna suuban iyo shareecadeenna Islaamka ah oo bidhig u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 39aad ee dastuurka Somaliland. Waxaan matalaad dhaba ku mateli doonaa shacbi weynaha gobolka Maroodi Jeex ayaan ku mateli doonaa. Waxaan codsanayaa dhammaan taageerayaashayda gobolka Maroodi Jeex In 31-ka May ay isu diyaariyaan doorashada. Astaantaydu waa kildhiga, waa inoo 31-ka May iyo kildhiga. Nala karso, nala shaahee, nala noolow dhammaantiin. Waa inoo 31-ka May iyo kildhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.